Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay wax u dhow waqtiga uu dhacayo MOU-gu dhammaystirkiisa iyo in wiiga soo socda lagu dhawaaqi doono. Sidoo kale dowladda Itoobiya miiska u saaran yahay goobta lagu qabanayo, halka lagu qabanayo, goobta la isla gartay in uu noqon doono saldhigga iyo waxyaabahaasoo dhan, xilliga iyo wadamada kasoo qeybgelaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wiilashii ku xidhnaa Xamar ee u xidhnaa dilka Allahu naxariistay Cabdinaasir Dahable, oo iyagana inta la sii daayay bilaa sabab aan laga garaabin wixii ku dhacay. Sidoo kale kiiskii Cabdinaasir oo meel halisa maraya. Muxuu ahaa shirka Xasan Sheekh iyo dhex maray nimanka la yidhaahda Dir Waqooyi, wasiiradooda iyo xildhibaanadooda? Barnaamijkaasaan rabaa inaan ku faahfaahino. Kusoo biirbaraheena bulsho si Facebook iyo TikTok iyo YouTube, subscribe kanaalka, siina faafi barnaamijka. Wasiir Cali Mareexaan ayaa maanta wuxuu kusoo qoray bartiisa Facebook ama Twitter: war weyn ayaa wiigan dhici doono, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka nixin doona. Haddaba muxuu yahay warkaasi? Warkani sida aad warkaba ku maqlaseen, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Kayd ayaa baryahanba wuxuu joogay dowladda Itoobiya, isagoo wafdi uu tegi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ugu gool xaadi doona. Hadda ogsoonow oo xilligii ay Jabuuti ku maqnaayeen nimankii la odhan jiray reer Soomaaliya Jabuuti Xasan Sheekh ku wada hadlayeen, Dr. Ciise Kayd waxa uu xilligaa joogay Addis Ababa. Haddaba maxaa halkaa ka jira? Dowladda Itoobiya dhinaceega ayuu qabyo ka ahaa, iyadoo waxyaabo badan eegeysay, meelo badan iska adkeynaysay, wadamo fara badan wax badan diyaarsanaysay. Hadda wuu soo dhammaaday barnaamijkii. Kolkii hore waxaa lagu waday Juulaay bilowgeeda, laakiin ugu dambeyn waxaa la isla gartay in aanu wiigan dhaafin, sida aan ku helayno xogo fara badan. Hadalkaasi Cali Mareexaan iyo kuwo kaleeta iyo sida maaragtay miidiyahoo dhan uu qorayo. Haddaba waxay laleeyahay dowladda Itoobiya waxay diyaarsatay wadamo fara badan oo barnaamijkan kala qayb gala, barnaamijkan toosiyey oo arkay uun inaanay jirin waxa la yidhaha dowlad la odhan jiray Soomaaliya, ay jirtay dowlad Somaliland iyo Soomaaliya. Waxyaabo fara badan bay Itoobiya u dirtay, wadamadii backgroundka Somaliland bay soo akhriyeen, wax badan bay ogaadeen. Dhinac kasta markii ay ka eegeen dhaqaalaha meesha yaal iyo istiraatiijiyadiyo waxaasoo dhan, wadamo fara badan baa kusoo biiray. Iyagana faahfaahintooda insha Allah barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa la isla gartay waqtiga in uu Muuse Biixi yimaado, barnaamijkii lagu dhawaaqo, heshiiskii uu dhammaystirmo, goobta lagu qabanayo oo iyadna la filayo inay Addis Ababa noqoto si barnaamijkaasi loo dhammaystiro. Sidoo kale iyadna waxaa la isla gartay laleeyahay ama iluhu badan yihiin inay degmada Bullaxaar noqon doonto goobta saldhigga laga siin doono. Lughayi waa gobolka, yani degmada wada maamusha ilaa iyo Bullaxaar iyo waxoo dhan, laakiin goobtu waxaa laleeyahay waa Bullaxaar. Iyo in saamigii ay ku lahaayeen dekeda, heshiiskii diyaaradda, ictiraafkii, waxaasoo dhan, sidii dagaalada iyo waxyaabaha geeska ka jiriya Somaliland dagaaladii ka qaybgalayso dhammaanteed loogala qaybgalaa. Oo arrintan maadaama gobolkii Sool qayb kamidii ay maqan tahay, khatar kaste ama cid kasta ugu soo dhuumanayso, Somaliland waa inay gacanta kusoo qabato gobolka. Dowladda Itoobiyana barnaamijka waa inay gacan ku siiso cid kasta oo soo Somaliland way iskaga filan tahay, laakiin cid kasta oo istiraahdo, waayo gaashaanbuur iyo isgarabaysi bay adduunyadu ku dhisan tahay. Intaa markaan kaga gudbo, guul weyn baa usoo socota shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaanta. Waxaan u gudbayaa wiilashii ku xidhnaa Xamar iyo halkay xaaladooda martay. Maanta waa la sii daayay inamadii ha la sii daayay. Waxaa jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xildhibaanada, wasiirada dhammaan iyo nimankii Dir Waqooyi, yani waa Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq, waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya. Arrinta laga wada hadlayana waxa weeye maadaama oo la magacaabayo kursi ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo la siinayo reerkaasi Raxan Weyn, kursigii ra-iisul wasaare ku-xigeenkana la daciifinayo, awooddii lala qaybsanayo. Waxyaabaha taa keenayana waxa weeyaan inaanay Somaliland hadda joogin amaba ay tahay mid iskaba sii socota. Waxyaabaha lagala hadlay waxaa ka mid ah in nimankani ay midnimadii Soomaaliya kala shaqeeyaan, dagaalkiina ay la galaan Somaliland, sidii loo furfuri lahaa, sidii dagaal looga ridi lahaa, waxyaaba noocaas oo kale ah inay nimanka Xasan Sheekh iyo gruubkiisu keeneen. Dhanka kalena waxaa la yidhi reerkii Cabdinaasir ka dhashay in sidii mag loogu qancin lahaa, inamadiina shaqadoodii loogu celin lahaa, wixii dhacayna hoos loo dhammayn lahaa, arrintiina laga dhigo waxaan waxba ka jirin. Laba shayba, inamadii magdhow lama siin oo waa la jir dilay, waa la laayay, dhibaato weyn baa loo geystay, wax kastaa lagu sameeyey, magdhow lama siin. Waxaa lagu yidhi shaqooyinkiini baa laydinku celinaya, guryihiina ku noqda, adeerow dee iska raalli ahaada. Sababtii loo xidhay, kiiskii loo xidhayna meel lama saarin oo cidaasaa loo haystaa lama odhan, maxkamadna lama saarin oo lama odhanin war maxkamadaasaa ama dembigaa idinku weyday ama idinku heshay. Nimankii waxaa lagu yidhi niman yahow, idinkaa xildhibaano u ah, caruurtiina kaxaysta, yay hadlin, juuq ma odhan karaan, shir jaraa'id ma qaban karaan, arrinta kama hadli karaan, Facebook iyo social media kuma faahfaahin karaan. Waxa weeye eheladoodii qaraabadoodii ha salaamaan, cid ka hadli kartaa ma jirto. Intaa markaad qaadataan, hadday dani idin tidho la idinma sii daayay, kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waa la qaadanayaa, waa la idin qaybinayaa. Waxa weeyaan niman yahow, haddaad isaaqtiin, wax la yidhaha Soomaaliya ah oo awood aad ku leedihiin ma jirto. Madaxweynihii kalamay hadlin arrintii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, may odhanin waar dee inan tani waxyaabo badan bay soo banaysatay, 60 wadan bay sidaa u dhex cararaysay caalam, maxaa dhacay, kharash iyo hawliyo wax kastaa ka baxay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waaba tan loo soo dhigtay, xildhibaanadoodii awood ma laha, maalinba meel baa la ereeryanayaa, inamadoodii Xamar baa sida la doono loogu gelayaa. Waxaas oo dhan iyadoo ay jiraan, haddana iyagoo foorara ayay ka soo baxeen, inamadiina dee iska soo kaxaysteen. Haddiiba la soo daayay, Ilaahay baa baxan iskale. Inamadaa mid baan leeyahay, dadka halkaa joogana ee reer Somalilandna mid baan leeyahay. Inamadaa horta waxaan leeyahay, war aqoontiina iyo kartidiina iskaga yimaada meeshaasoo dalkiina ugu shaqeeyo. Hay-adiini duulistii hawadu waa taa shaqaynasay, shaqooyin soo doonta. Waa mar labaadee iskuulkaasi la dhigaya aviationkaabaad cilmi iyo aqoon u kordhinaysaa, idinkama maarano. Dowladda Somalilandna inamadaasi waa inay shaqooyin fiican siisaa, dadkaana xirfadooda ay aqoontooda uga faa'iidaysa. Waa kow. Mar labaadna waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee bartaa jooga, war adeer xildhibaan wax idiin qaban karaa ma jiro, wasiir mo wax idiin qaban karaa ma jiro. Dadkani waa dad shaqo tegay, dad badan oo reer Somaliland meesha ku dhiban oo ku baaba'san oo ku burbursan, iskaga yimaada dalkiina meel uga soo jeedsada. Iminkana waaba la ictiraafaya, dalkii barwaaqo imanaya. Waa nimanka qadaadweynta ha jabina, waa hobbay hoofina, iska kaalaya, ama raxan weyn ha siiyaan ama yamyami qadaadweyn ha siiyaan. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Aad iyo aad baan idiin salaamay.